Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso xanuun leh, dhanka kalena dembi baariska ah. Bal qisadan la yaabka leh intaana bilaabin ka hor aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Gabagabada qisadani 2018-ka ayay ahayd. Marka bilowga 2012-ka ah ayaan odhan karnaa. Qisadani laba waddan ayay u dhexaysaa, waddanka Yemen iyo waddanka Masar. Waxay ka bilaabanaysaa dalka Yemen, waxayna ku dhammaanaysaa dalka Masar. Dalka Yemen waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Saba, cimrigeedu uu yahay 24 sano. Gabar maskaxle ayay ahayd, dadka caqliga saaxiibka u ah ayay ka mid ahayd, wayna qurux badneed. Aabbaheed masab weyn ayuu dowladda ku lahaa, arrimihiisu aad bay u wanaagsanaayeen. Inta uuna shaqada ka fadhiisan, shakhsi wanaagsan ayuu ahaa. Qofka taajirka ah iyo qofka faqiirka ah isku mid ayay u ahaayeen, waa uu la saaxiibi jiray. Saba wakhtigaa way weynaatay, dugsigii sare ayay dhammaysay. Aabbaheed ayaa maalin ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, adiga wakhtigii aad noloshaada dhisan lahayd ayaa la joogaa. Mustaqbalkaaga waa inaad adigu gacmahaaga ku doonataa, qof kugu habboon noo keenso. Aniga iyo hooyadaaba tallaabo kasta aad qaadayso diyaar ayaan kula nahay, waan kula jeegnaa gabadhaydiyey, adiga uun mustaqbalkaaga ka fakar iyo wuxuu kuu fiican. Waxay tiri, hooye aabo, aniga ma doonayo wakhtigan iyo wakhti ku dhow inaan guurguriyo afaaraha aan galo. Waxaan rabaa waxbarashadayda in aan sii wato ilaa heer jaamacadeed si aan takhasuska aan rabo aan u gaaro. Aabbaheed ayaa ku yidhi, gabadhaydi waa arrin wanaagsan, laakiin jaamacadda howlaheeda ayaa iska badan, maad iska daysid, maad iska guursatid, carruur aad dhashid, hooyo noqotid, aniga awowo aan noqdo, hooyada ayiye ay noqoto, nolosheennu mid qurux badan si ay u noqoto. Waayo Abuusaba carruurba wuxuu ka lahaa gabadhaas oo keliya. Waxay tihi, may aabe, aniga fikirkaygu waxa weeye inaan wax barto. Waxaan rabaa dhakhtarad inaan noqdo, magac, sumcad iyo sharaf aan dhammaantiin inii sameeyo. Hadalkaa markuu maqlay waa uu ku farxay, laakiin ayadu waxay doonaysay dalka dibaddiisa in ay jaamacadda ka dhigato. Aabbaheed wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, qorbuhu wuu adag yahaye, meel qurbaha ka fiican oo waddankaaga ku agdhow maad jaamacadda ka dhigatid? Waxay tihi, aabe, halkaad ii doortid aniga waan ka dhiganayaa, aniga laakiin waddamo ayaa ii qorshaysan, waddamada fogfog maahan, kuwa soko ayaa ii qorshaysan. Wuxuu yidhi, maxaad ula jeedaa? Waxay tidhi, ab, waxaan doonayaa dalka Masar in aan dhakhtarnimadeeda ku soo barto, halkaasna aan jaamacadda aan kaga soo baxo. Wuxuu yidhi, waa si fiican gabadhayda, diyaar, wax walba aad u baahan tahay annagu diyaar ayaan kula nahay, garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaan rajaynayaa adigoo dhakhtarad ah inaan indhahayga maalin uun ku saari doono, adigoo dadkaaga iyo dalkaagaba u shaqaynaya. Hadalkaa markay maqashay way ku faraxday. 2012-kii markay ahayd, Safa Yeman ayay ka safartay, Masar ayayna tagtay, halka ayayna kasii wadatay hayaankeeda waxbarashada. Ehelkeedu kama gaabin lacagaha, cuntooyinka, caabitaanka, wax walbo masruufa ama biila ay u baahneed, ayaga ayaa la garab taagnaa. Saba gabar kale ayay la degtay sida ayadoo kale ah, dadaal badan, waxbarasho jecel. Gabadhaas magaceedana Safa ayaa la dhehayay. Labada magaca isku khaldina waa Saba iyo Safa. Gabadhaasi marka Masri ayay ahayd, saaxiibo ayay ahaayeen, isku qol ayay degeen. Gabadhaasi aad waxay u jecleed akhriska kutubta, maadaama labadooduba ay dhakhtarnimo ay diyaarinayeen, dhakhtarnimaduna aysan ahayn wax sahlan, ay u baahan tahay akhris joogto ah. Saba saaxiibteed Safa waxay odhan jirtay, Sabay, akhriska ku dadaal, waxaana aan baranayno nolol dad ayaan ku badbaadinaynaa. Saba hadallada saaxiibteed ee dhiirigelinta ah way ku farxi jirtay. Saba saaxiibteed ayaa ku odhanaysay, maalin uun waan dabaaldegi doonaa, waan xalfadaysan doonaa markii aan dhakhtarnimadan ka qalin jebinno, aan jaamacaddan dhammayno. Sabana waxay dhihi jirtay, maalinta ayaan sugayaa waalidkay inay ila farxaan, si wada jir aan u dabaaldegno. Alla, maalintaa haddii soo dhowaan lahayd maxay qurux badnaan lahayd. Saaxiibteed ayaa tidhi, saaxiibay, wax kastoo loo samro gadaal ayay ka qurux badnaadaan, aan samirka badinno, maalintaa waa gaari doonaa. Saba ayaa tidhi, haa saaxiib, waa runtaa, insha Allah maalintaa waan gaari doonaa. Laakiin Sabay, xagaaga ka waran, adiga Masar maa ku qaadanaysaa oo maanaa ila joogaysaa? Saba ayaa tidhi, may, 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 xagaaga xilliyada fasaxa haddii la gaaro ehelkayga ayaan u tegayaa, ayagaan waqti la soo qaadanaya.
Waayo hooyaday iyo aabbahay waanba u xiisay intii yaraa aan ka maqnaa, aan ka soo fogaaday. Waa runtaa, waalidka mar kaste inaad u xiistid waa muhiim, laakiin waalidka halkay kula doonayaan waa inaad adiguna aad gaartaa. Saba ayaa tidhi, saaxiiba, waa runtaa, waalidkay dadaal ayay iga baahan yihiin, anigana dadaal iguma yara, dadaalkayga dadaal kale ayaan ku sii dari doonaa. Saaxiibteed ayaa ku tidhi, saaxiiba, i dhegayso, waxbarashada xoogga saar, sidoo kalena akhriska Qur'aanka waa inaan xoogga saarnaa. Yeen waxbarashadani ciyaar naga gelgelin ama aysan naga mashquulin inaan diinteenna xoogga saarno, aan si adag aan u baranno, ileen adduun iyo aakhiraba ayadaana anfacaysa. Saba ayaa tidhi, saaxiibay, intaan kugu jeclahay ma garanaysaa? Adigu qof dhiirigeliya ayaa tahay. Aniga mar kaste aan yaro walaac dareemo, hadalkaaga ayaa dhiirigelin i noqda. Taasna inaan samayno waan ku khasbannahay. Keliya inaan caafimaadka xoogga saarno maahan, nolosheenna wax anfacayana waa inaan samaynaa. Waayahay saaxiibay, dadaalkaaga badi. Wakhtigu siduu u socday, waxbarashadii ay u wadeen, waxaa la soo gaaray 2016-kii. Wakhti yar ayaa uga dhinnaa in ay qalin jebiso, sannad oo keliya ayaa uga harsanaa. Saba way soo tagtay xilligaa fasax ay heshay, waxay tagtay dalka Yaman. Halka ay ugu tagtay hooyadeed iyo aabbaheed ayay la fadhisay, ayaga ayay wakhtiga la qaadanaysay. Ugu dambayn waxay u sheegtay sannad oo keliya inuu u haray, sannad kadibna madaxiina kor baan u qaadi doonaa bay tiri. Waxay dadku odhan doonaan Dhaktar Saba aabbaheed, Dhaktar Saba hooyadeed, idinkuna hadalkaa waad ku farxi doontaan. Aabuhu markuu kelmadaha maqlay aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, aniga ruuxayga maalinta ayaa rajaynaya. Maalinta qalinjibintaada waxay ii noqonaysaa maalimaha igu farxadda badan adduunka. Ee gabadhayda, qalinjibintaada waa sugaynaa insha Allah. Way soo dhowaatay, mar dhow qalinjibintaada way dhici doontaa. Saba ayaa tiri, haa aabe, maraan dhoweyn si wada jira ayaan u dabaaldegi doonaa. Haddana waxaan ku khasbanahay in aan baxo. Waxaa la gaaray wakhtigii jaamacadda la furi lahaa, maalimo yar oo keliya ayaa ka dhiman. Wuxuu yidhi, waayahay gabadhaydii, sida ugu dhaqsiyaha badan halkan iskaga tag, aan ku sugootinno, Masar aad, waxbarashadaada sii wad, sanad kadib annagaaba qalinjibintaada ka soo qaybgeli doona. Saba ayaa tidhi, waayahay. Maalinta kale markii la gaaray, Safa madaarka ayay tagtay ama ayraboorka, ehelkeedii ayaa halkaa ku sugootiyey. Dib ayay waxay ugu noqotay Masar, halka ayay waxbarashadeedii ay kasii wadatay. Riyadeedii noloshu mid qurux badan ayay ahayd. Waxay rabtay dhakhtarad wanaagsan inay noqoto, dalkeedana u shaqayso. Saba waxbarashadeeda ayay waday, maalimaha iyo biluhuna iyo sannaduhu way socdeen. Saba waxay ku hami weyneed, goormo ayaad xidhan doontaa koofiyadda qalinjebinta, madaxaaga goormo ayay fuuli doontaa? Saaxiibteed markasta waxay ku dhihi jirtay, saaxiiba, wakhtigu muu dhaqsado, maalintaa farxaddayda waxaan rabaa inaan waalidkay la wadaago. Qalinjebintayda bilo oo keliya ka dhiman, bilaha xataa ma sugi doono. Saaxiibteed ayaa ku ohan jirtay, saaxiiba, waxba ha welwelin, mar dhow waad qalinjebin doontaa. Wakhtigaa marka waxa u bilaabmay xilligii internshipka, xilligii practicalka hosbitaalada ay ku jireen. Saba hosbitaalka ayay ku jirtay, saaxiibteed sidoo kale hosbitaalka ayay ku jirtay, laakiin kala waqti ayay geli jireen. Saba maalintii oo kale ayay geli jirtay, saaxiibteedna habeenkii oo dhan ayay hosbitaalka joogi jirtay. Shaqada habeenkiiya ayay ku qornaan jirtay, maadaama hosbitaalka ayaga loo keenay in ay ku tababartaan, uuna ahaa tababarkii ugu dambeeyey. Hadday tababarkaa ka baxaan, qalinjebinta uun ayaa ku xigtay. Qalinjebinta Sabana wax yar baa ka dhineed, bilo uun ayaa ka dhinnaa. Sabana maalimaha ayay tirsanaysay, 1 iyo 2 ayay lahayd, ilaa ay dhacday maalin aan la malaysanayn, maalin qof kastay ka argagixisay. Maalintan waxaa dhacday, Saba waxay joogtay qolkeeda. Qolkeedii ayay bilowday inay hagaajiso, nadiifiso. Kadibna miiska ayay waxay kusoo diyaarsatay buug, qalin ayay soo qaadatay, wax ayay qoraysay, kiisas caafimaada ayay diyaarinaysay oo hosbitaalka maadaamay ku jirtay. Dee hosbitaalka markii la joogo kiisas baa la isku diraa, calaamadaha cudurku leeyahay, waxyaalaha lagu daweeyo soo qor baa la dhehaya, history taking qaad, waxyaalaha samee, qofka soo wareyso. Marka waxyaalaha ayay diyaarinaysay. Niyaddeed waxaa ku jirtay, maalimo qura ayaa ku dhiman, mar dhow koofiyadda madaxaaga ayaad gelin doontaa, waad xiran doontaa. Aad bay u faraxsaneed. Isla habeenkaa waxa dhacday, layrkii ayaa xaafadaha ka tegey. Layrkii marka uu ka tegey, Saba shamac bay daaratay, shamac bay qolka ku dhex shidatay. Shamaca ayaa u iftiiminayay, ay wax ku qoranaysay. Maalintii labaad markii la gaaray, Saba saaxiibadeedii dhakhtaradda ahayd way soo noqotay, waxay timi guriga, sababtoo ah habeenkii oo dhan ayadu shaqada hosbitaalkay ku jirtaa, maalintiina Way nasataa. Saba ayaa maalintii hosbitaalka ku qoran sidaan hore usoo sheegnayba. Saaxiibtaasi marka way soo tagtay, ayadoon weli xaafaddii gaarin, xaafadaha jaarka ah maraysa, ur baaba gebigeedaba qabsaday. Urkaasi waxa uu ka soo baxaya ama urtaasi ka soo baxaysaa guriga ay Saba ku sugnayd. Urtaasi waa ur qiiq aad u malaysid in ay wax gubanayaan. Waxay bilowday Safa inay urtaa u dhowaato, laakiin urtu markastay usii dhowaato way sii siyaadaysay, ilaa ay Saba guriga u dhowaatay, albaabka gurigana ay furtay. Maadaamay furaha haysatay, guriga ayay gudaha u gashay. Markay gudaha u gashay, qolkii ayaday Saba ay seexan jireen ma ahane qolka kale ay wax ku diyaarsadaan oo bugaagtu ay u yaaleen, qolka ayay urta ka soo baxaysaaba. Gudaha ayay usii gashay, mise qiiq iyo gubasho ayaa meesha ka imaanayaba. Bugaagtii, waraaqadihii meesha oo laa wixii baa gubanaya. Sabana dhulka ayay taallaa, waa meyd, dhiig ayayna ku qubaysatay. Markay aragtay Safa aad bay u argagaxday. Waxay bilowday ayadoo qaylinaysa in ay bannaanka u soo baxdo: "Icaawiyoy, icaawiyoy, gurigii wuu gubanayaa, saaxiibtay Saba way dhimatay, dadow garab isiiya." Dadkii jaarka oo ka agdhowaa oo dhan qaylada Safa ayay la yaabeen. Waxay is dhaheen, "Gabadha maxaa ku dhacay? May waalatay?" Xaafadihii ayaa dhammaan laga soo baxay, waa la isugu soo ururay. Dadka xataa suuqa joogay: "Gabaryahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan oo dhan ugu qaylinaysaa?" "Saaxiibtay baa la dilay, qolkee taalla iyadoo meyd ah." Yaa dilay? Ma garanayo. Dadkii oo dhan gurigii baa lagu soo orday, gudaha loo galay, mise Sabo dhulka taalla, dhiig ku qubaysatay. Dadka wax ka fudul badane waxay bilaabeen inay faraha la galaan oo hubiyaan dee gabadhan inay meyd tahay in kale. Safa ayaa tiri, "Maya, ka jooga, cidna yaysan taaban, haddii kale hadhowdii ogaada farihiina ayaa ka soo baxaya, dembiganna idinka ayaa ku lug yeelanaya." Dhakhaatiirta sharciga markay baaritaan ku samayso, dadkii gadaal ayay uga noqdeen. Mid ka mid ah dadka shacbiga ah ayaa taleefankiisa la booday, xarunta booliska ugu dhow ayuu wacay. Booliska ayaa yimi. Taliya ciidanka hogaaminaya ayaa ku yidhi dadkii, "Dhammaantiin bannaanka u baxa, sababtoo ah meesha inaad saasoo dhan usoo gashaan maba ahaynba, haddii kale albaabka iyo guriga gudihiisa iyo waxaasoo dhan farihiinna uunbaa ku oolaanaya." Haye ayay dhaheen. Dadkii gadaal ay u baxeen. Taliyihii marka wuxuu bilaabay inuu gabadha eeg eego. Wuxuu arkay gabadha meelo fara badan oo jirkeeda ka mid ah in laga muday. Wuxuu la yaabay, gabadhan sidan daran maxaa loogu dilay? Midida hal meel oo keliya lagagama dhufan, ilaa dhowr meelood ayaa lagaga dhuftay. Siday gabadha u taalana waxaad u malaysaa qof huruda camal, yacni inay jiifto ayaad u malaysaa markaad aragtid. Taliyii wuu eegay, gabadhu waa meyd. Sababta geerideeda lama garanayo. In midi lagu muday waa la arkaa, laakiin wax kale inay jiraan iyo in kale cid og ma jirto. Taliyihii wuxuu weydiiyey, "Dhismahan yaa gabadha kula sugnaa?" Markaa Safa ayaa tidhi, "Aniga ayaa la degan, laakiin aniga ma joogin xalayto." "Xaggee jirtay?" Waxay tiri, "Taliye, aniga ardayad baan ahay dhakhtarnimo baranaysa. Hosbitaalka ayaa xilliga habeenkiiyaa laygu qoray, hosbitaalka ayaan ka shaqaynayay. Saaxiibtayna maalintii ayay iyadu ka shaqaynaysay. Marka shiftiyada ayaa noo kala duwanaa, wakhtiyada aan kala gelayno. Markii aan soo noqday saaka, anigoo dee xaggan iska ag maraya oo isla guriga gal, qiiq iyo ur ka soo baxayaan arkay. Markaa gudaha usoo galayna waxaan arkay buugtii oo qiiqaysoo gubanaysa iyo saaxiibtii oo dhulka taalla oo meyd ah. Sidaa ayaana dadka ugu qayliyey. Qiiqi meeshana annaga ayaa daminay." Taliyii markaa wuu eeg eegay, wuxuu arkay bugaagta qaar shamicii shidhnaa inuu ku daatay, gubniinkana uu sababay. Dadkii jaarka ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, "Idinku ma aragteen qof gurigan soo gelaya?" Waxay dhaheen, "Maya, ma aanan arag." "Waayahaye, gabadhan bal iiga warrama, qof see ah ayay ahayd? Maxaad ku arki jirteen? Ma qaylo badneed? Muusig iyo waxyaalaha ma dhegaysan jirtay?" Dadka jaarka ayaa waxay dhaheen, gabadhan iyo saaxiibteedba laba gabdhoodoo wanaagsan ayay ahaayeen, laba gabdhood aanan xataa guriga gudihiisa intay degnaayeen wax qayla oo kasoo yaraya kama maqal. Muusig iska daaye, yacni taleefonkooda cod dheer ay ku dhegaysanayaan xataa nama soo gaarin ama iyagoo qaylinaya. Saas ay tahayna Saba guriga iyo jaamacadda uun ay u dhexaysaba. Saaxiibteedna sidoo kale ayay ahayd, gabar maskiin ah aanan cidna dhibin ayay ahayd. Waayahay buu yidhi dambaarihii, hadday saas tahay gabadhani amay cadow lahayd? Ardaydii jaamacadda ayaa loo tegey, waa la weydiiyey. May baa layidhi, gabadhani weligeed cid isma qaban, isma dagaalin, afgaaban aan hadal badnayn ayay ahayd. Dambaarihii markaa Guriga ayuu si fiican u eegeegay. Markuu eegay wuxuu arkay khasnad furan. Wuuyaa, wuxuu jira khasnadda maxaa furay? Gudaha ayuu usii galay qolalkii qaar. Wuxuu arkay alaabtii oo isku dhex daadsan, dharkii oo la daadiyey, alaabaha qaar meelahoodii laga soo qaaday. Alleele, dambaarikiiska mas-uulka ahaa markiiba maskaxdiisa waxa kusoo dhacday arrinkani waa tuuganimo. Safa ayuu wuxuu ku yidhi, saaxiibta hanti ma haysatay? Guriga wax ma u yaaleen? Safa ayaa tidhi, haa haa taliye, saaxiibtay dahab ayay lahayd, sidoo kale ayada lacag fiican baa loo soo diri jiray. Aabbaheed nin dhaqaale ahaan ladan weeye, bishii mushahar fiican buu usoo diri jiray, lacagaha qaar guriga ayay dhigan jirtay. Dambaarihii markuu arrinkaa dareemay, wuxuu dareemay in tuuganimadu arrinkan ay keentay, gabadhana tuuganimo darteed loo dilay. Gabadhi meydkeedii dhakhtarka sharciga ah ayaa lagu wareejiyey si uu usoo baaro wakhtiga gabadhan la dilay iyo sababta geerideeda waxaa ka dambeeya. Taliyihii dembaaraha ahaa arrinka sidaa kagama harin. Waxa uu bilaabay dadkii xaafadeeda ka agdhowaa inuu waraysto. Isagoo waraysanaya nin tukaanle ah ayuu la kulmay. Ninka tukaanlaha wuxuu ku yidhi, gabadha gurigaa degan ee Saba la dhaho maa taqaanaa? Tukaanlihi ayaa yidhi, haa, waan aqaanaa, ayada iyo saaxiibteed way i yimaadaan, alaabaha ay iga gadgataan. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa goorma ayay ahayd markii ugu dambaysay ee aad gabadhaa la kulantay? Wuxuu yidhi, shalay casarkii ayay ii timi. Waayahay, shalay casarkii markii kuu timi maxay kaa qaadatay? Taliye, ayadu lacag doolar ah ayay tiri ayaan kuu xawilayaa, waxaan rabaa inaad ii sariftid oo aad igu siisid lacagta Masriga. Anigana waan ka aqbalay maadaamay macaamiil ila ahayd. Waayahay baan idhi, si lacagta ayay ii soo dirtay, anigana ayadoo kaasha ayaan siiyey. Lacagtaasi lacag qiimo ahaan intee gaaraysaa? Ma lacag yar ayay ahayd mise lacag weyn ayay ahayd oo tuug uu damci karo? Tukaanli ayaa yidhi, taliya, lacag fara badan ayay ahayd, tuugga arkana damac ayaa ka gelaya. Taliyihii markii intaa loo sheegay wuu dareemay in arrinkan tuuganimo ay ka dambayso. Wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta tuug ilaashanayay in uu jiro gabadha dee markay lacagta qaadanaysay qof arkay oo dabagalay, kadibna guriga ugu tegey, sidaasna ku dilay, wixii guriga olayna sidaa ku qaatay. Laakiin cidda arrinkaa samaysay cid garanaysa ma jirto. Dembaaruhuna wax caddayn ah uu dilaayo ku gaari karo muunan helin. Si kastuu wax u baaray, natiijo saxoo muuqata gacanta kuma dhigin. Arrinkii waa uu faafay, Masar buu ku faafay ilaa uu gaaray safaaradda Yeman. Warkii markuu safaaraddii gaaray, safaaraddii waxay sii gaarsiisay gabadha aabbaheed. Aabbaheed iyo hooyadeed markay arrinkaa maqlayna aad bay uga qaraacmeen. Aabaheed wuxuu yidhi, ciddii gabadhayda dhibaatada u geysatay waa in lasoo qabtaa, sharcigana la hor keenaa, maadaamuu isagu ahaa mas-uul hore oo dowladda Masar ka hayay, saaxiibo fara badanna dowladda Yeman uu ku lahaa. Safaaraddii Yeman cadaadis baa dhanka Yeman laga soo saaray. Safaaradduna waxay bilowday in ay dowladda Masar ay si adag ula hadasho si dilaaga gabadha maskiinadda a dilay ardayadda ah oo Masar u timi inay wax barato gacanta loogu soo dhigo. Dembaarihii iyo ciidamadii waraysi fara badan ay ardaydii, dadka xaafadaha degnaa, waxaasoo dhan ay ka qaadeen. Keliya gabadhaasi inay gabar wanaagsan ahayd ayaa loo sheegay, waxbarashadana ku dadaasha. Sidoo kale waxaa la soo gaarsiiyey gabadhu inay ahayd gabadha keliya ee aabbaheedii hooyadeed awlaadba ay ka lahaayeenba, gabadha keliya adduunka ay ka fiirsanayeen ayay ahayd. Sidoo kale gabadhan qalinjibinteeda wakhti yar ayaa ka dhinnaa, shahaadadeeda ayay qaadan lahayd, dadka reer Yeman ayayna ugu shaqayn lahayd. Aabbaheedii hooyadeedna arrinkaas ayay rajaynayeen. Rajadii iyo mustaqbalkii quruxda badnaa ay lahayd gabadhaasi cid ayaa dhexda u gashay oo soo afjartay. Dambaaruhu arrinkaasoo dhan markuu ogaaday aad buu uga xumaaday. Xataa ciidankii baarayey gabadhan cidda dishay way la qaraacmeen. Yacni gabadha caafimaad baranaysay, dadkeeda rabtay inay badbaadiso, haddana waalidkeed keligeed ay ka haysteen. Ardaydii markay arrinkaa maqleen mudaharaadyo ayay suubiyeen. Cidda gabadha dishay ha la soo qabto ayaa la yidhi, dowladdu gacanta ha ku soo dhigto. Dee dowladda maxaajaa faraheeda ku jirta? Lamaba garanayo cidda dishee. Dembaarihii baaritaankii ayuu sii xoojiyey. Gabadha maskiinadda maxaa loo dilay? Hadduu arrinku tuugannimo yahay, dee qofka tuugga ah hantida oo keliya ayuu qaadan lahaa, hadduu ugu batana hal midi buu ku dhufan lahaa ama wuu dhaawici lahaaye, maxaa dhowrka meelood midida loogu dhuftay? Sidoo kale dhakhtarka sharciga ribood buu soo saaray oo waxa uu sheegay gabadha meydkeeda markii la helay adigu 13 saac ka hor in gabadha la dilay, sababta geerideedana ay tahay midi lala dhacay iyo ceejin la ceejiyey. Ceejinta ayaana horraysay, kadib ayaa midida gabadha lala dhacay.
Ceejinta ayaana sababtay sababta geerida ee gabadhan. Dembaarihi arrinkaa markuu maqlay wuu yaabay. Yacni tuugsaan oo dhan xaasid uma noqdo inuu qof ceejiyo, inuu midi la sii dhaco. Dee wakhti fara badan kuma bixinayo qof tuuga in waxyaalahaas oo dhan sameeyo. Waxbuu xadaya, uu iska cararaya, wax yar buu samaynaya. Marka dembaari wuxuu is yidhi, arrinkani ma aarsi siyaasadeedba? Maadaamuu aabbaheed siyaasadda ku jiri jiray, ma godob siyaasadeed buu soo galay? Ma godobtii ayaa aabbaheed looga aarsanayay saasaa gabadha loo dilay? Cidda samaysay see guriga u soo gashay? Xagee ka soo gashay? Su'aalo fara badan ayuu isweydiiyey. Haddana saasay tahay, gabadhan waxaa loogu talagalay in la gubo. Nasiib wanaag, dabka ayaa si xoogan u kici waayey. Waraaqadii iyo waxaasa iska gubtay mooyaane, dabku si xoogan uma kicin. Markuu wax yar kor u kacayba isagaa iska qaboobay. Laakiin dilaagu wuxuu ugu talagalay guriga macal ayada, macal meeshay degan tahay, waxaasoo dhan inay isla gubtaan. Qisadan 1000 qiso ayay noqotay. Markaasaa ku leeyahay qisadan beenteedaa badatay. Qof baa iska imaanaya, wuxuu leeyahay ciddaasaa ka shakisanahay, mid baa leh saanay u dhimatay, mid kalaa leh tuugu guriga inuu ka soo dhacaa dhici karta dembaare. Booliskii shacabkii xaafadda degnaa baa wareeriyeyba, aragtidooda uunbay wax walba ku qiyaasayeen sidii inay ayagu dembi baarayaal yihiin. Saasay tahay, dembibaarayaasha Masrida arrinkan kama gaabin, baaritaanno adag ayay ku sameeyeen, laakiin xaqiiqada way gaari waayeen. Arrin baa caddaatay, laakiin dembibaaruhu markuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey wuxuu dareemay dilaaga guriga soo galay in ilbaabka si toosa looga furay, haddana qolka akhriska uu isagu soo galay, uunan jirin daaqad uu jebiyey, ilbaab uu jebiyey, dhacitaan uu sameeyey. Dhacitaan hadduu samayn lahaa xataa fariisaa la heli lahaa. Saa darteed dambaaruhu wuxuu dareemay shakhsiga dilkan geystay inuu ahaa shakhsi ay ku kalsooneed gabadha. Marka waxaa laga shakiyey saaxiibteed. Saaxiibteed baaritaan lagu sameeyey, laakiin si kastoo ayada baaritaan loogu sameeyey caddayn waa laga waayey. Ayada waxaa caddaatay wakhtiga dilka uu dhacay inay hosbitaal ku sugneed. Wakhtigaasna waxaa u markhaati furay inuu hosbitaalka joogtay dhakhaatiirtii ardaydii kale ee hosbitaalka kula qornayd. Markaa taliyii waxaa ku soo dhacay fikir ah in taleefon lambarka gabadha la baaro, saba taleefankeeda in la baaro si loo ogaado bal ciddii la soo xiriirtay inay cid ballan la lahayd, maadaama qof u dhow ay ilbaabka ka furtay, qofkaasna la garanayn cidda uu yahay. Isla markaba arrinkeeda waxaa loo gudbiyey shirkadda isgaarsiinta. Lambarkeeda ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi taleefanka lambaradii ay la xiriirtay iyo lambaradii soo wacayba noo soo gudbiya. Haye ayay dhaheen. 24 saac kadib dhammaan liistadii ciddii la soo xiriirtay iyo ciddii ay wacday ayaa loo soo gudbiyey. Liistadii markii la baaray, ardaydii jaamacadda ay la xiriirtay, waalidkeed, lambarada inta badan hal jeer laba jeer ayay wacaysay, laakiin lambar ayaa jiray la yaab leh. Lambarkaasi lambar ay dhowr jeer la hadashay, isaguna soo wacay, ayaduna ay wacday ayuu ahaa. Sidoo kale lambarakan markii ugu horreeyey ay Masar timi ayayba bilaabeenba in ay isgargaraacaan. Xilligaasna taariikhdu 2012-ka ayay ahayd. Dembaarihii baa wuxuu isku dayey lambarakan cidda iska leh inuu ogaado iyo halka uu ku sugan yahay. Isla markiiba shirkadda isgaarsiinta ayaa dib loogu soo celiyey lambarkaa shakhsiga iskale magaciisa iyo goobta xilligan laga heli karo iyo wakhtiguu gabadha wacayay halka uu ku sugnaa. Markii waa la baaray, waxaa la ogaaday qofka iskale in shakhsi la dhaho Samiir uu yahay. Xilligii gabadha dilkeeda uu dhacayay gobolka Jiisa uu ku sugnaa. Gobolkaasna waa gobolkii uu dilku ka dhacay, laakiin hadda uuna gobolkan ku sugnayn, gobolka Buxayra la dhaho inuu ku sugan yahay. Isla markiiba dembaarihii ciidan buu kaxaystay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan gobolkaa tagnaa buu yidhi, aana soo qabanaa Samiirakan. Ciidankii way baxeen, weliba xilliga wakhti habeena ayuu ku beegneed. Isla habeennimadii baa la baxay, gurigii uu ku sugnaa ayaa loogu tegey, waana la soo qabtay Samiir. Sidii loo waday xarunta booliska qaybta waraysiga ayaa la geeyey. Qol gaara ayuu dambaarihii la galay. Waxa uu yidhi, wiilyahow i dhegayso, maalimo ka hor Jiise ayaa ku sugneed. Jiise marka aad joogtay dembi ayaad geysatay, gabadha Saba la dhaho ayaa dishay, ee sababtaa u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi dembi baare, aniga ma aan dilin, ee gabadhaa Saba la dhaho iyo aniga jacayl ayaa naga dhexeeyey. Sidee? Goormo ayuu jacaylku inuu soo bilowmay? Waxau yidhi jacaylkeen waxa uu soo bilaabmay wakhtigii aan jaamacadda dhiganayay. Gabadha markii ugu horreysay ee jaamacadda sidaa u soo gashay aan arkay, waan caashaqay. Waxaan bilaabay inaan daba dhigto sidii aan gabadha u soo jiidan lahaa.
Tartiib tartiib ayaan u soo jiidanayay ilaa markii dambe aan jaceylka u sheegtay, ayaduna ay iga aqbashay. Ayadii anigu waxaan isku raacnay markii ay waxbarashada dhammayso inaan isguursanno. Ayadu qof waxbarashada jecel ayay ahayd. Waxay igu odhanaysay, "Wiilyahow, aniga hadda ma doonayo guriga waxyaalaha in aan galo, laakiin haddii aad isugaysid waxbarashada kadib inaan isguursanno diyaar ayaan u ahay." Anigana waan ku waafaqay. Waxaan ku idhi, "Jaceylkan kuu qabo ayaan waxaasoo dhan ka weyn. Aniga inaan ku guursado diyaar baan u ahay, wakhtigaasna waan ku sugayaa." Aniga xilligaa waxbarashadaydu gebagaba ayay ahayd, waan dhammaynayay. Marka anigu waan ka qalanjabiyey, ayaduna waxbarashada ayay wadatay. Ayadu eheladeeda ayay la hadlaysay. Mar kasta aan la joogana mararka qaarkood ayadoo la hadlaysa ayaan maqli jiray. Marka waxaan ka maqli jiray ehelkeedu inay tujaar yihiin, hanti haystaan, lacagaha aabbaheed u soo dirayo, hooyadeed markay isla hadlayaan. Aniga marka madaxayga ayaan hoos u dhigay ilaa wakhtiga anigoo soo qallanjabiyey sanada ay ka soo wareegeen, shaqo fiicanna ma helin, lacag fiicanna ma aanan haysan. Marka waxaan is idhi, "Warniyow, nin weyn baa tahay, hadda ma shaqaysid, gabadhan qoyska fiican oo taajiriinta ka soo jeedana haddii aad hadhowdii duhnatid, aabaheed muxuu kugu dhahay? Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Maxaad ugu jawaabaysaa? Dhaqaalahaagu waa dhulka." Waxaan eegay Saba, waxaan ku yidhi, "Saba, adiga qoys dhaqaale leh ayaan ka soo jeedaa. Anigii adiga waxaan u malaynayaa mustaqbalkeenu inuusan isku hagaagayn." "Sidee?" bay tiri. "Maxaad wararkan shar kale u sheegaysaa? Hadallada khayrkaa ku hadal haddii aad wax ku hadlaysid, niyadjabka inaga daa." Waxaan ku yidhi, "Xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga dee dhaqaale aan kugu soo doonto inaan helayo ma ogi. Dhaqaalahaygu aad buu u hooseeyaa. Adigana aabbaha nin dhaqaale leh ayaan hadalladaasaan ka maqlay markaad teleefon ku hadlaysid ayuu ileeyahay. Haddaan aabbaha hadhowdii kaa soo doonto, ilaa qalinjibintaadu way soo dhowdahay, aan ku dhaho gabadhaadaan doonayaa, oo igu dhaho maxaad qabataa, aan ku dhaho jaamacad baan dhameeyey, ilaa hadda wax ma qabto, muxuu igu dhahayaa? Iska tag buu dhahayaa. Sababtoo aabba kastoo lacag leh gabadhiisa wuxuu la doonayaa nin lacag loo anfacaya." Way isoo eegtay Saba, waxay igu tiri, "Adiga ayaa khayaaliga aaminay, adiga ayaa niyaddaada ka dhaadhiciyey. Aabbahay dadka lacagtay waxaa qiimeeya maahan ee wuxuu ku qiimeeyaa qof kaste dadnimadiisa iyo kartidiisa. Adigana waa dadaali doontaa, heerkaasna waa gaari doontaa." Waxaan ku yidhi, "Heerkaa maxaa gaaraa? Shaqa haddaan raadiyo ma helayo, xaalkaygu wuu adag yahay, waxaan sameeyo ma aqaan." Waxay igu tidhi, "Haddii ka waran mashruuc yar aad samaysatid, arrinka aad ku fakartid, soo mashruuca lagama yaabo in aad guul ka gaartid? Mashruuc yaroo ganacsi hadduu rabo haba ahaadee." Waxaan ku yidhi, "Aan sameeya, ma xumee, lacag xaggee ka keenaa? Ilaan mashruuc kaste lacag buu u baahan yahay." Anigana waan iska raacaya, yacni shiid baan ahay, waxba ma haysto. Waxay igu tidhi, "Arrinkaa ka fakarin, aniga ayaa ku caawinaya, korna kuu qaadaya, ee adiga diyaar ma tahay? Dhaqaalaha ku baxaya mashruucaasna aniga ayaa bixinaya." Waan fakar, waxaan ku idhi, "Hadda gabar aad guursan rabtid haddii ay lacag ku siiso, mashruucna ay ku furto, hadhowda aabbaheed ma waxaa loo hortegaysaa gabadhaada ayaa isaaciday, lacagtanna isiisay? Waa laga fiican yahay. Aabbaheed wuxuu ku arkayaa ninaan karti lahayn oo aanan waxba qabsan karin." Waxaan ku yidhi, "Gabaryaa, i dhegayso, aniga ma rabo lacag iyo waxyaalaha inaan kaa qaato, aniga ayaa noloshayda ku dadaalaya." "Sabab?" bay tiri, "Maxaa ku diidaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Aabbaha hadhowda ma waxaa la hortagaa gabadhaadaa garab isiisay, gabadhaadaa mashruuca ii furtay? Karaamadayda ayuu hoos u dhigayaa. Anigana waxaa rabaa karaamadayda inay kor ahaato." Waxay tidhi, "I dhegayso, waan dareemi karaa nin ragoo fakaraya ayaa tahay. Dadka qaarkood sidaa kuma fakaraan, laakiin adiga caqli ayaad leedahay. Ka waran hawsha haddaan caqli u beddelno? Sidee?" baan ku idhi. Waxay igu tidhi, "Aniga dhanka lacagta ayaan kugu saaciidayaa, lacagtan waan ku siinayaa. Markii mashruucan aad samaysatid ganacsiga ah ee aad ku guulaysatid, lacagtayda ayaad ii soo celinaysaa, naftaadana dee cadaadis ma saaraysid. Waxaana hadhowd waxay noqonayaan waxaad shaqaysatay, lacagtuna lacagaad deyn ahaan iga qaadatay, kadibna aad ii soo celisay bay noqonaysaa. Cidna hadhowdii ma odhan doonto ninkan gabadhan ayaa gacan qabatay, cidna kuguma cadaadin doonto inaan aniga mashruucan garab kugu siiyey. Adigana arrinkaa ku fakarin, labadiina uun buu naga dhexeynaya. Anigu waxaan leeyahay waa waxaad adigu leedahay, adigu waxaad leedahayna waa waxaan anigu leeyahay." Hadalkaa marka aan ka maqlay, aniga waxaan ka yaabay wanaagga gabadhaas, aad baan ugu farxay. Waxaan ku idhi, "Diyaar, diyaar, aniga arrinkaa diyaar baan u ahay hadduu saas yahay. Sidaa dhan uma fakarayn." "Waayahay," bay tiri, "iga warso." Aabbahii ayaan la hadlayaa. Waxaan ku dhahay, "Aabo, xaalka igu adag, lacag ayaan u baahanahay." Aabbahii haddaan lacag ka codsado igama diido, lacagtaan ka codsadaba wuu isiiyaa. Isla markiiba aabbaheed ayay wacday.
Waxay ku tiri, aabe, masaariiftii jaamacadda, alaabo aan soo qaatay, deymo la igu leeyahay, guriga kiradiisii, waxyaalo badan ba aabe igu yaacay, lacag baan u baahnahay. Wuxuu yidhi, gabadhaydii meeqaad u baahan tahay? Aabe, adigu lacag $10,000 ku dhow dhow. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, $15,000 baan kuu soo dirayaa. 15,000 oo dollar waxyaalahaad u baahan tahay ka isticmaal, inta kalena hayso. Waayahay bay tiri, aabe, aad baad u mahadsan tahay. Waad aragtaa bay tiri, aabahay hadda lacagta ayuu ii soo dirayaa, lacagtaa qaar ka mida ayaan ku siinayaa, mashruuc ganacsi ku furo, inta kale waan haysanayaa. Ilaan bilaha xiga dee aabbahay lacag ma weydiin karo, ceeb bay igu noqonaysaa. Wuxuu isdhehayay, gabadhan lacagtan faraha badan xagee u wadaa? Ileen 15,000 ayaan hadda ka qaaday, Masarna lacag fara badan sidaa looguma isticmaalo, nolosheedu way jaban tahay. Inkastoo aabbahay waxa aan weydiiyo uunan iga gaabin, wax walba aan ka codsado wuu ii soo diraa. Anigii adigana nolosheennu saasay kusii socon doontaa. Qorshaha ku dhaqaaq, ha iniyad jebin. Waxaan rabaa ganacsi yar inaad samaysatid, aad u fakartid, sida ugu dhaqsiyaha badanna aad guul uga gaartid. Iska ilaali ganacsiyada lagu fashilmo. Haye ayaan ku idhi, adiga uun lacagta ii keen, anigaa hawsha habaynaya, ganacsi fiicanna samayn doona, adiga waxbaa ka baqin. Waayahay bay tiri, lacagtu markay soo gaarto anaa kusoo wici doona, lacagta haafkaagana kusoo gaarsiin doona, aad ganacsiga ku samayn doontid. Haye baan ku idhi. Aniga markaa waan iskaga tegey. Maalintii kale markay ahayd gelinkii dambe ayay isoo wacday. Waxay igu tiri, lacagtii waa la ii soo diray, lacagtii waan hayaa, lacagta haafkaaga aan ku siiyo. Waxaan ku yidhi, waayahay, waan ku imaan doonaa, lacagtana waan kaa qaadan doonaa. Dambaarihii baa yidhi, waayahay, lacagta ma ka qaadatay? May buu yidhi. Intaa kadib aniga howlo kalean ku mashquulay, meelo kalean tegey. Sida ayay igu wardamaysay gabadhii. Waxaan maqlay ayadoo la dilay. Waxaan is idhi, haddii arrinkan adiga aad ku lug yeelatid, dilkeeda adigaaba dusha lagaa saaraya. Marka intaysa taasi dhicin, waxaan go'aansaday inaan gobolka iskaga soo tagaba. Gobola kan ayaan imi. Dambaarihii baa yidhi, Samiirow, been baad sheegaysaa, hadalladaada been ayaan ka dareemayaa. Sababtu waxa weeye, habeenkii ugu dambeysay adigu Saba ayaad wacday. Sababtaa Saba u wacday waa maxay? Habeenkaasna magaalada ayaa ku sugnayd, waa habeenkii Saba la dilayay. Siday wax u jiraan igu sheeg, qofka Saba dilay inaa adiga tahay way caddahay. Samiir wuxuu yidhi, may dembi baare, sababtaan ku dilay waa maxay? Gabadha sidaasoo dhan ii jecleed, wanaagga ila doonaysay, horumarka ila doonaysay. Ma qof baa qof horumar la doonaya, raba inuu qof kale caawiyo, sababi kara inuu dilo? Taas suuragal maahan. Ma noloshayda hadafkaygaan baabi'iyaa? Dambaarihii baa is yidhi, arrinkaasi waa macquul, laakiin hadday saas tahay, Samiirow, adigu maxaad u soo carartay? Ilaan qofta la dilay jaceylkaaga ayay ahayd, inaad murugootid bay ahayd, inaad joogtid bay ahayd, inaad soo tagtid ma ahayn. Saasay tahay, gabadhu lacag $15,000 ah ayay tiri ayaa ii soo dhacday, adigaana ka warhayay, cid kaloo lacagtaa ka warhaysay ma jirto. Adeerow, gabadha ma lacag darteed baa u dishay? Sababtaa gabadha uga takhallusto waa maxay? Samiir wuxuu bilaabay inuu is adkeeyo. May buu yidhi, anigu ma dilin. Laakiin cadaadis fara badan markii la saaray, su'aalo fara badan la weydiiyey, cadaadiskuna ku adkaaday, jiha uu u dhaqaaqo uga baxsado kiisa kana u waayey, wuu iska caddaystay. Haa buu yidhi, aniga ayaa dilay. Sabab buu yidhi dambaaro, maxaa u dishay? Waa qofta saasoo dhan kuwa caawisay, garabka ku siinaysay. Wuxuu yidhi, markay igu tiri lacagtii waan hayaaye ii imo, waxaan ku idhi caawaan kuu imaanayaa. Haye ayay igu tiri. Aniga markaa habeennimadii waan soo tegey, guriga ayaan imi anigoo dadka iska eeg eegaya, waayo ayadu dadka way iska ilaalin jirtay, anigana sidoo kale waan iska ilaalin jiray. Ma jecleen in nin iyo waxyaalaha lagu arko. Waxay jecleed xiriirkeedu inuu ahaado mid qarsoon, xataa saaxiibteed kama warqabin. Waxay tiri, keliya wakhtigiisa markii la gaaro ayaan bannaanka soo dhigaynaa. Haye ayaan ku yidhi, anigana arrinkaa waa ka ogolaaday. Habeenkaa marka waa soo tegey. Waxay dadka iska eegagayay san cidna ku arkin. Gurigeeda ayaan imi, ilbaabkaan gargaraacay, ayada iga furtay, gudaha ayaan galay. Waxay tiri, lacagta waan hayaa, haaf ka mida ayaan kuu dhiibayaa, ganacsi waxyaalaha ku abuur. Aniga damac weyn baa wakhtigaa isoo galay. Damacaasi wuxuu ahaa, ayadu 8,000 ilaa 7,000 meelahaasi kuu dhiibaysa, hadday ugu badato 9,000, ee ka waran haddii aad $15,000 aad wada qaadatid, ayadana ka takhallustid, nolol qurux badan aad ku aas-aasatid, gabar kaloo ka fiican baaba laga yaabaa ka qurux badan inaad heshid. Niyaddayda fikirka ayaa kusoo dhacay. Isla habeenka ayaan qorshaha soo qorshaystay. Guriga markaan soo gelayay aan u imaanayay, waxaan ugu talagalay inaan ka takhalluso, kadibna aan lacagta ka qaato. Waxay igu tiri, lacagta ayaan ku siinayaa. Dhanka khasnadda ayay u dhaqaaqday. Dhanka khasnadda markay sidaa ugu dhaqaaqday, Intaan ka daba tegay ayaan cunaha ku dhegay ilaa intii ay neefta ugu dambaysay neefsanaysay. Markaan eegay aan dareemay in ay meyd tahay. Haddana saasay tahay, meydnimadeeda inay dhimatay shaki baa igaga jiray. Midi aan haystay ayaan la soo baxay, meelo fara badan ayaan kala dhacay. Waxaan is idhi hadday iyadu kugu noolaato baxar baad gelaysaa, waa lagu xirayaa, sababtoo ah way ku garanaysaa ciddaa tahay, yay dhaawac iyo waxyaalaha kaga tegin. Si aan middo u gelgelinayay, markaan arkay inay dhimatay, aan is idhi hadda bes way dhimatay, ayaa waxaan bilaabay gurigii in aan baaritaan ku sameeyo. Khasnadeedii baan furay, lacagtii baan ka baaray meel kasta. Lacagtii markaan ka baaray waxba waan ka waayay. Lacagtii 15,000 oo dollar aheyd xaggee ayay dhigtay? Xaggee lacagtii qabatay? Waabatay leedahay haddaan ku siinaya, see wax u jiraan? Lacagta si kastaan u baaray waan waayey. Anoo ciil iscunaya, qoftii i jecleedoo garabka isiinaysana waan iska dilay, lacagna ma hayo. Laba gooraba anoo khasaaray ayaa waxaan is idhi booliska imaan kara, baaritaan baa la samaynayaa, si gabadhan loo dhaho guriga ayaa ku gubtay, way gubatay, dabba meesha ka shidba. Isla markaa shamac ayaa u daarnaa, shamaci ayaan waraaqadaha ku qabtay, kadibna qolka ayaan kusoo xiray, ilbaabka hore ayaan jag isku siiyey. Aniga meesha ayaan iskaga cararay, cidna ayadoonan arag. Waxay caawinayay wakhtigu habeen ay ahayd, sidoo kale leyr ma jirin, sidaa darteed ayay shamaca u shidanaysay. Anigana meesha saasaan iskaga baxsaday. Isma lahayn gacanta lagugu soo dhigayaa, guriga ayaa saa ugu gubanaya ayaan islahaa. Kadibna gobolka dhanba waan iskaga tegay, gobolka Baxayr ayaan soo aaday. Lacag ma helin ilaa hadda, lafahayga fakhrigaa jajabinaya. Lacagtii halkay geysay ma aqaan maxay ku samaysay. Waan degdegay oo degdeg ba ayada ku dilay. Degdega ilaa hadda waan ka shallaynayaa. Lacagna ma helin, jacaylkaygii ee caawinaysana waan iska dilay. Khaladkaa dembi baara sameeyey, khaladkii igu weynaa ayuu ahaa noloshayda, ilaa haddana aan ka qoomameeyo. Dembaarihii baa yidhi, doqon baa tahay, wax asaxaan loo gala ma istaahishid. Gabadhaasi bal siday kuugu naxariisatay, gabar noocaasoo kale xaggee laga helaa? Gabar horumarkaaga u taagan, rabta garab inay ku siiso, markii aad istaagto cagahaaga ku istaagtidna rabta mustaqbal inay kula wadaagto. Gabdhaha noocaasoo kale ah way yaryihiin. Adigana maxaad samaysay? Ayadii ku caawinaysa oo garabka ku siinaysay ayaad ka takhallustay. Wax la caawiye ma tihid, xayawaan baa tahay, bilaa arxana dayuusa. Dembaari baa ku xanaaqay ninkiibuuba af la gaadeeyeyba, ciil baa ka qabtay. Yacni ninkani wuxuu sameeyey gabadhii dhammayd oo rabtay dee lacagta inay siiso, isagii waa la qabtay, xabsigaa lagu tuuray ninkii Samiir ahaa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, lacagtii aawe? Lacagtii xaggee la geeyey? Nasiib wanaag, lacagta maadaama xawaalad loogu soo diray gabadhan ah Saba, xawaaladiina akoonka Saba ayay kusii wareejisay. Marka Sabana waxay rabtay akoonka intay ka soo saarto inay akoonkiisa ku wareejiso. Isaguna wuxuu u maleeyey in ay tiri lacagta intaa le guriga ayaan ku hayayo, guriga ayaan kugu siinaya. Sida ayuu u qaatay oo wuxuu yiri lacagta sanduuqay ku jirtaa, ayaduna akoonkay rabtay inay uga dirto. Dil ayada sanduuqa kala bax. Ayadu markay ku tiri lacagta waan ku siinayaa, akoonkan kaaga xawilaya, akoonkaaga ku xawilayaa ayay ka waday. Isaguna wuxuu maray sanduuqaan kasoo saaraya iyo haafkaaga ku siinaya. Marka wuxuu yiri lacagta dhanba wada qaado, ayada ka takhallus. Ayadiibuu ka takhallusay, lacagtiina sidaas ayuu ku waayey. Lacagtii gabadhana ayadoo akoonkeeda ku jirta ayaa akoon bangigeeda laga helay. Arrinkii waalidkeed baa lala wadaagay. Waalidkeed markay ogaadeen aad bay uga xumaadeen, ardaydii jaamacadda sidoo kale. Yacni wax asaxaan loo sameeyey ma ahayn, waa laga mudaharaaday, hal la dilo baa la yidhi. Lacagtii 15,000 oo dollar aheyd waalidkii gabadha ayaa loo ceshay. Kiiskan baaritaankiisuna wuxuu qaatay muddo 15 cisho ah buu qaatay. Ninkii Samiir ahaana maalimo kadib maxkamad baa la saaray. Maxkamaddu fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. 2 sano ayuu kiiskaasu qaatay isla jiitamayey. 2018kii ayaa dil lagu xukumay. Gabadhaasi qof wanaagsan ayay ahayd, laakiin qof xun ayay baratay, damac waali ah qabay. Lacagtaa faraha badan markuu maqlay iimaankaa ka tegay. Gabadhii dhammeed ee mustaqbalka lahayd, rajada ifaysoo quruxda badan lahayd, waalidkeed keligeed ay carruur ka haysteen ayuu nolosha dhaafiyey. Gabadhaa mustaqbalkeedii, nolosheedii, wixii oo dhan ninkaa ayaa dumiyey baa la dhihi karaa bahalka ah. Hadda way qalinjibin lahayd. Saaxiibteed Safa hadda waa dhakhtarad, way shaqaysaa. Qisadan Dad fara badan markay maqleen aad bay uga murugoodeen. Qiso dalka Masar aad uga faaftay ayay ahayd. Gabar reer Yaman ah, Yaman ka timi, waxbarasho u timi, nolosheeda gebagabadeediina jeceylkeedii ayaa noqday. Isaguna waxba ma faa'iidin oo dee lacagtu islahaa hel, sidaa ayuu ku waayay. Haddaba saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay, wax badanna aad ka barateen. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaadna ku tilmaami kartaan waxa uu sameeyey ninkan Samiir ah? Bal ma la dhihi karaa hadda kalsoonidu aad bay u yartahay? Qof kasta si saa'ida looguma kalsoonaan karo, sababta kan kuugu dhow ayaa ku khiyaami kara, iska badaa kan kaa shisheeye. Sidaas ma la odhan karaa oo qof kasta aan ku kalsoonaanayno 100 tallaabo oo digtooniya taxadar ah inaan gadaal uga goranno ma tahay? Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin taxadarku waa muhiim. Marka taxadar inaan samayno bay qisadan inoo tilmaamaysaa, waxay ka turjumaysaa iyo inaan cashiro ka baranno haddii damac noocaas oo kale ah uu nagalo, dhibaatada aan kala kulmi karno iyo gabagabadeennu halka ay noqon karto. Idinka ahaan bal fikirkiinu muxuu ina leeyahay? Fikirkiinu saaxiibayaal waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.